الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: أقول لحر والمروءات مرؤها، لإخواته المرآة ذو النور مكحلا. مروءات مرؤها لإخواته المرآة ذو النور. أخي أيها المجتاز نظمي ببابه، ينادى عليه كاسد السوق أجملا. وظنا به خيرا وسامح نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا. وسلم لإحدى الحسنيين إصابة، والأخرى اجتهاد رام صوما فأمحلا. وإن كان خرق فأدركه بفضلة من الحلم وليصلحه من جاد مقولا. من الحلم وليصلحه من جاد مقولا. وقل صادقا لولا الوئام وروحه لضاح الأنام الكل في الخلف والقلا. وعش سالما صدرا وعن غيبة فاغب، تحضر حضار القدس أنقى مغسلا. وهذا زمان الصبر من لاك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء. ولو أن عينا ساعدت لا توكفت سحائبها بالدمع ديما وهطلا. ولكنها عن قسوة القلب قحطها، فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا. بنفس من استهدى إلى الله وحده، وكان له القرآن شربا ومغسلا. وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخضلا. فطوبى له والشوق يبعث همه، وزند الأسى يهتاج في القلب مشعلا.
هو المجتبى يغدو على الناس كلهم غريبا غريبا مستمالا مؤملا. يعد جميع الناس مولى لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا. يرى نفسه بالذم أولى لأنها على المجد لم تلعق من الصبر والعلا. وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله وما يأتلي في نصح متبذلا. وما يجتلي في نصح لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاريه هو لا. جماعتنا كل ويجعلنا مما يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. رحمة الله على إمامنا الشاطبي رحمة واسعة ودخله الله في على فراديس الجنان، آمين. بسم الله. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: أقول لحر والمروءة مرؤها لإخوته المرآة ذو النور مكحلة. أقول waxaan leeyahay buu yiri lixurin lilqaari'i lxuri, qaarigii xurta ahaa aan horey usoo sheegnay, walxuru waataan horey usoo sheegnay, qaariga xurta oo naf iyo shaydaan ka xorooway oo Ilaahay cibaadadiisa dhaba u gudanayo, Qur-aanka ku camalfalahayo, waxaan u leeyahay: walmuru'atu walxaal almuru'atu muru'ada iyo dabeeca wanaagga mar'uhaa mar'ulmuru'ati muru'ada ninkeeda almir'aatu uu yahay muraayad liikhwaanihi liikhwatihi walaalihiisu uu yahay, mir'aadkaasoo dunnuuri nuur u saaxiib ah, mikxalan xaal uu yahay mid nuurka indhaha lagu kuusho. Waxaan u leeyahay: akhi, yaa akhii, walaalkayow, ayuha almujtaazu, kan lala soo gudbahayow, nadmii tixaydii shicirkayda bibaabihi albaabkiisa lala soo marahayow, yunaadaa xaal lagu naadinhayo calayhi korkiisa cala nadmi Kaasidal suuqi, suuqiisa miduu jaban yahay uu yahay. Ajmila, wanaaji, ajmila, ajmila alqowla, hadalka wanaaji oo qasiidadan Shaatibiyada ah maxaasinteeda wanaageedana muuji. Marka imaamka wuxuu codsanayaa ninka qaaril qur'aanka ah oo xurta in qasiidadan oo Shaatibiyada ayadoo la wado suuqeeda jaban yahay, waa tawaaduc buu sheekhu u leeyahay, suuqeeda uu jaban yahay oo meelaha yaa rabo yaa rabo, inuu marka hadal fiican uu yidhaahdo or waa fiican tahay qasiidada Shaatibiyada, waa fiican tahay, waa intaasoo mar toddobadii qaraa baa ayuu sheekhu ku kulmiyey, hadal fiican maarta ha yidhaahdo, inuu saa yidhaahdo ka dalbanaya qaariga. Aquulu, waxaan leeyahay, lixurin ay lilxuri alqaari, qaarigii xurta ahaa waxaan u leeyahay, waalmuru'atu walxaal almuru'atu dabeeco wanaagsanaanba mar'uhaa mar'ulmuru'ati dabeeco wanaagsanaanta ninkeeda, mar'uhaa ay rajuluha ninkeeda, almir'aatu uu yahay. Walmuru'atu waa mubtada, mar'uhaa mubtada labaad, almir'aatu ayaa khabarka. Walmuru'atu walxaal almuru'atu dabeeco wanaagga mar'uhaa mar'ulmuru'ati muru'ada ninkeeda ay rajuluha ninka dabeecada wanaagsanba almir'aatu muraayad uu yahay, liikhwatihi walaalihiisa muraayad uu yahay. Waa almu'minu xadiiskii ahaa, in axadakum mir'aatu akhiih faidaa ra'aa shayan falyumithu, waa xadiiska ahaa almu'minu mir'aatu lmu'min, xadiisu Tirmidi. Marka taas buu tilmaamaya, almir'aatu muraayadba uu yahay liikhwati, yacni walaalaan nahay. Marka idinka muraayadda ah wixii qalad aan sameeyey idinka ay arkaan, isma arkaayo waay, ana isma arkaayo. Mir'aadaasoo muraayadaasoo dunnuuri waa ka safaynay, dunnuuri muraayadaasoo dunnuuri nuuru saaxiiba. Muraayadda markii wax lagu arkay waa inay muraayad nadiifa ay tahay. Dunnuuri nuur u saaxiib ah, mikxalan xaal ay tahay tii hindhaha lagu nuuriyo. Mikxal hindha kuul waay. Mikxalka waxa weyan waxaa la yidhahdaa waa almaylu aladii yuktaxalu bihi alcayna la yidhaha, waa maalka isha lagu haweenka markay indhaha kuulinayan qoriga yaro indhaha ku kuushaan baa la yidhahdaa, lama mariyo meesha lagu taabanaa, saasaa loo marmarina. Marka yani indhaha ayuu maarata caafimaad u yahay. Marka mir'ahaasoo dunuuri nuur u saaxiib ah, mikxalan xaal uu yahay. Mikxalka waxaa laga xaalaynaa maarata mar u ahaada, mikxalan xaal uu yahay marigaas kii indhaha kuulahayo oo indhaha daaweynhayo. Akhi baan leeyahay, maqulqolkii waa kan. Akhi walaalkayow oo qaariga ahow, ayuhalmujtaazu kan lala gudbahayow, nadmii nadmii tixayda, macnaha qasiidatii Ashaatibiya, bibaabihi albaabkiisa lala gudbahayo, sidaan loola marahayo, yunaadaaha loo la dhawaaqahayo, calayhi calaa nadmi lagu dhawaaqahayo oo laleeyahay war yaa raboy, yaa raboy laleeyahay, kaasidan suuqi suuqiisana mid uu jaban yahay uu yahay oo wax saa u rabin aan jirin. Ajmila ajmil alqowl, hadalka wanaaji. Waxaad tidhaahdaa dadka u sheeg, waxaad tidhaahdaa qasiidadan waa fiican tahay, Shaatibiyadu waa fiican tahay, qiraa'adkii oo dhan baa laga helaa, saas waay, hadal fiican dheh, wanaagga ay leedahay muuji. Wadunna bihi khayran, wadunna malay, wadunna malay bihi binadmi nadmiga ama bihi binaadimi, labadaba waa la yidhahdaa. Waa nadmiga, naadimka waa isku xireen, naadimka waa Imaam Shaatibi, nadmigana waa qasiidada shicirka wey. Wadunna malay bihi binadmi ama bihi binaadimi, naadimka ka qasiidadan alifay, khayran. Wadunna malay bihi binadmi, hadda nadmigaa noo soo socday, qasiidada nadmiga ah malay khayran khayr malay, khayr malayoo wasaamix khayr malayo inay fiican tahay malay. Wasaamix iska saamax nasiijahu Nasiijahu tixiisa, qaabka uu nasjigiisa iskugu taxan yahay, iskugu dhawan yahay, maarata iska saamaxa. Waxaad ku saamaxdaa biliqdaa'i, indhalaabid, indhaha ka laab. Haddii si fiican qasiidada shicirkeedii, qawaafadeedii sidii la rabay ahayn, nasiijkeeda fiicaneen, ka hindhalaab. Biliqfaay, biliqdaa'i, indhaha ka laab, iyo ceebaheed waxay leedahay indhaha ka laab. Iyo walxusnaa walmaqaalati alxusnaa, maqaalo wanaagsan, hadal fiicanna inaad leedahay uga hindhalaab. Ama walxusnaa ku saamax, walxusnaa walmaqaalati alxusnaa, orax wanaagsan ku saamax. Wain kaana haba ahaadee nadmiga halhala, kii furfuranba ha ahaade, midaan si fiican aan u dhawanayn oo si fiican aan loo samayn. Halhalka waxaa la yidhahdaa marada oo maarata dunteeda markii la samaynahay oo maarata si fiican aan isku dheganeen. Halhal holof holof baan nahnaa maarata saas, ama shabaq shabaq ahoo aan maarata sidaa isku dhexgalsaneen ama furfuran. Wain kaana haba ahaadee halhala kii furfuran. Soomaaliga waa badan yahay, yacni si fiican bayay u samaysanaanine, adiga khayr leh u male. Wasallim nabadgeli liixda alxusnayayni, laba wanaag midooda darteed u nabadgeli. Isaabatun ixdaahumaa, midooda isaabatun waaye helitaan, isaabatun waafaqitaan oo sida saxda uu waafaqay asiibay. Walukhraa kan kale ijtihaadun dadaal wey, dadaalkaasoo raama dalbay sawban roob dalbay oo fa amxalaa abaarowey. Yani tashbiih weyn, isticaaraad baa ku jira. Wuxuu yidhi nasiijkan, macnaha qasiidadan, laba arrin midkooda iskaga saamax ixdal xusnayn. Aniga nin mujtahid baan ahay oo dadaalay oo maarata qasiidadan alifay oo shaatibiyadan alifay, marka waan dadaalay, laba midkooda ii nabadgeli: inaan ahay nin waafaqay sidii saxad aheed waafaqay oo sidii la rabay u hagaajiy oo ijtihaadkiisa waafaqay, inaan ahay nin dadaalayo oo roob rabay, barwaaqa roob rabay oo fa inuu maarata yani sida sawaabka saxdaa uu helo rabay oo marka abaarowey, macnaha nin dadaalay oo gafay inaan ahay. Labadaas wey, labadaba ajaraa lagu sheegay, labadaba ajar baa lagu sheegay. Saasoo ida ijtahada alcaalimu samehan fa asaaba falahu ajraani, wain ijtahada fa akhda'a falahu ajrun, xadiiska ah. Marka wuxuu yidhi wasallim, wasallim nabadgeli oo xaalkayda nabadgeli, nashiidadan iyo qasiidadan iyo nadmigan nabadgeli oo yacni ha ii eedaynin, wax iga sheegin. Liixda alxusnayni, lixusuuli ixda alxusnayayni, laba wanaag midkooda helitaankooda. Isaabatun axad ixdaahumaa, labadaa midkooda isaabatun helitaan sida sawaabka aan helayo aan waafaqay. Walukhraa kan labaad ijtihaadun dadaal wey, dadaal aan dadaalay, dadaal aan dadaalay oo marka dadaalkaasoo raama dalbay, dadaalkaasoo raama dalbayoo sawban dalbay, sawban roob dalbay oo fa amxalaa abaaroowey, abaaroowey markaa gefay buu ku wada, oo gefay buu ku wada. Wuxuu yidhi wain kaana kharqun fadrikhu bifadlatin. Wain kaana, wain habata hadduu sugnaado, kaanada tii taamadeeda ka dhig. Wain kaana, wain habata hadduu sugnaado kharqun jeex, maanaa khata ayuu ku wadaa. Haddii jeex jiro oo nasiijka beedka hadduu jeex jiro, macnaa qalad uu jiro, fadarikhu heleel bifadlatin ay bixusnin wanaag ku heleel oo sax oo si wanaagsan u sax, kaasoo fadladaasoo min alxilmi dulqaad ah. Waliyuslixu uu hagaajiyo u kharqiga ama khata'a manjaada qofkii ku deeqay miqwalaa hadal, Ninka hadal fiican dhahayow ha wanaajiyo meelaha qaladka ugu jiro. Waa musanifka alimaam Shaatibi, hadde Shaatibida tawaaduciisu muujinahayaayo iyo mar walba wuxuu codsanahayaa inuu maarata la saxo wixii qalada la arko. Runtii waa intaasoo qarnay bay soo socotay, qalad laguma sheegin. Wuxuu yidhi: wain kaana kharqun, wain habata kharqun, jeex hadduu sugnaado oo nadmigayda oo nasiijkiisa haddii meel ka jeexan yahay oo qalad kaga jiro weeye, waa isticaaro ku sameeyee. Fadarikhu haleel, fadarikhu haleel, bifadlatin ay bixusnin, hadal wanaagsan ku haleel. Yacni sax qaladka ku jiro sax oo fasaxiixu bilxilmi warifqi buu ku wada, oo min alxilmi dulqaada ku heleel. Bifadlatin, wax fadli xaggaada oo adiga maarata ixsaan samaynaysa ku heleelo oo ku saxa qaladkaas oo min alxilmi dulqaad ah. Waliyuslixu u hagaajiyo man jaada, qofkii deeqay, miqwalan hadal, qofka hadal ku deeqahayow wixii qalada beedka shicirka qasiidada ah ha hagaajiyo. Yani qofkii khata nadmiga ka helo hadal fiican ha yidhahdo. Waa tawaaducu sheekha xaggiisa uu maarata ka sugnaaday wey. Wuxuu yidhi: waqul saadiqan lowla lwi'aamu ruuxuhu. Waqul dheh, waqul dheh saadiqan xaal aad tahay kii run sheegahayo, waxaad tidhaahdaa: lowla alwi'aamu ay alwifaaqu, iswaafaqitaan ma ahaateene, iyo wa ruuxuhu ruuxulwi'aami, iswaafaqitaanka ruuxdiisa xayaatadiisa ma aha, xaasilun, lowlaada khabarkeeda waa xaasilun, kii xasilay ma ahaateene, ladaaxal anaamu, khalqiga ayaa halaagsami lahaa, alkullu dhammaan waxay ku halaagsami lahaayeen fi lkhulfi khilaafi walqila, isku caroosho. Yani muwaafaqadaasay u fiican tahay, khilaafka dhibaatada uu leeyahay ayuu sheekha kaga hadlahayaa. Waxaa tidhahdaa adoo run sheegaya, waxaa tidhahdaa: lowla alwi'aamu ruuxuhu ladaaxal anaamu lkullu fi lkhulfi walqila. Haddii muwaafaqaan jirin bani aadamka, muwaafaqada iyo ruuxdii, ruux wifaaq wi'aamka iyo ruuxiis, ruuxiis waa xayaatadu wey. Muwaafaqa marka la helaa nolol la helaa. Haddii antaa jiri laheen wax iswaafaqsan haddii la waayo dadka oo dhan khilaaf iyo isku caroosho iyo unbaa lagu halaagsami laha. Inta adduunyada ay ku dhisan tahay waa muwaafaqada ah, maarata wadajirka, wada shaqaynta, iskaashigaas wa. Haddii kale arrinta waxay ku dhammaanaysaa khilaaf iyo isku caroosho iyo waa laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum, nabigu dhihi jiray calayhi salatu salaam markuu safka toosinayo, waana iskhilaafina, iskhilaafsan. Marka khilaafka dhibaato badan buu keenaya. Waa mathal buu sheekha marka ayuu shicir ku soo daray, mathal hore wey, lowlal wi'aamu lahalakal anaamu, mathalkii ahaa lowlal wi'aamu ay almuwaafaqatu, muwaafaqa ee wada socod, wada jir, haddii aan jiri lahayn lahalakal anaamu, dadku halaagsami lahaa. Marka dadka inay wax iska maqlaan oo midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka ayuu ku fiican yahay. Din warba taydi meento kale ma soconayso, wax soconaya male, adduunyana waa halaabaysaa. Wuxuu yidhi: waqul dhe saadiqan xaala tahay kii run sheegahayo, lowla alwi'aamu, lowla alwifaaqu, iswaafaqitaan ma ahaateene, wa ruuxuhu ruuxdiisa xaasilun kii xasilay, ruux wi'aamka macna wifaaqa iyo ruuxiisa oo ay xayaatuhu ah ma ahaateene, ladaaxal anaamu, ladaaxa alkhalqu, ladaaxa ay la halaka waay, al anaamu ay alkhalqu, khalqi way halaagsami lahaayeen, alkullu baa halaagsami lahaa. Maxay ku halaagsami lahaayeen? Fi lkhulfi khilaaf iyo walqila caroosho. Qila, alqila waxa weeye alghadab wey, alqila albugd ayay ku halaagsami lahaayeen. Wacish saaliman sadran wacan kiibatin faqib. Dardaarankii buu sheekha bixinaya marka, dardaarankii buu bilaabay, qul saadiqan laga soo bilaabo. Wacish noolow buu yidhi ayuha alqaari, ayuha alqaari'u alxur, wacish noolow qofka qaariga ama qofka muslimka ahow, saaliman xaala tahay kii nabadgalay, sadran min sadrin, xagga laab, laab fiyoowid iyo qalbisami ku noolow adduunyadan. Laab fiyoowid, qash iyo khiyaano iyo cuqdi aad ka nabadgashay noolow, yacni aad ka nabadgashay ku noolow.
Wa an kiibatin faqib, oo faqib, faqib ka maqanow an kiibatin xan. Mar walbaba xanta iyo dadka xanta badan waa dadka cuqdada badan way mogtahay. Xanta iyo meelaha dadka muqtaabiinta wax ku xamanayaan nin ka maqan ahow, haba xaadirin hana dhegaysanin. Wa an kiibatin faqib, faqib ka maqanow can kiibatin xanta xaggeeda, can majaalis alghiiba, meelaha wax lagu xanta ka fogow. Haddii intaa lagaa helo qalbifiyoowid iyo xanla'aan, haddii lagaa helo, tuxadar, waa lagu soo xaadirinhayaa xidaara alqudsi, tahirnaanta beerteeda, tahirnaanta beerteeda lagu soo xaadirinaa, waa jannada ama meesha arwaaxda mu'miniinta ciliyiinta ayaa lagu wadaan waa la yidhahdaa. Tuxadar, tuxadar ha lagu soo xaadiriya xidaara alquds, tahirnaanta beerteed, yani maala baraare dadka addooma Ilahay waa wanaagsan meesha la geynayo ha lagu soo xaadiriye xidaara alqudsi, tahirnaanta beerteeda, mana rawdadeeda, waa jannadii. Anqaa xaala tahay kii tahiran, muqasalan la dhaqay, adoo dembi laheenoo la dhaqay oo nadiif ah, halkaa jannada ha lagu keene. Xanta iska ilaali, qalbi fiyoowidna ku noolo, wacish saaliman sadran. Wa haadaa zamaanu sabri, waa dardaaranka Imaam Shaatibi aan ku jirnaa weli. Wa haadaa, wa haada zamaanu, zamankaa aan joogno, zamaanu sabri, sabarka zamankiisa weeye, zamankii la sabrahayo weeye. Maxaa yeele zaman waxaan joognaa buu leeyahay macruufkii qad unkira almacruufu wa curifa almunkaru wa uudiya almuxiqu wa ukrima almubtilu, waa meeshay dhahayn. Waa zamankii macruufka, shayga khayrka la inkirahay, dadka ay munkar ahaan loo inkirahay, munkarkiina wax wanaagsan laga dhigahay, ninka xaqa wadana la dhibahay, ninka baadilka wadana la karaamaynay. Zaman saas oo islaamkii laga tagay oo islaamka dhaqankiis la rabay laga tagay ayaan ku jirnaa buu leeyahay. De waxa weye goormo ahaad waqtigaa markuu saa u lahaa sheekh 596-da taarikhda markay maraysa, haddana 1400 iyo wax la jiraa la marhay. Waagaas wuuba sheekha cawaadahayba, hadda maxaad u male annaga haddee xaalkeena Ilaahay unoo naxariisto mooyaan, waaba gelabgelab baa lagu jiraa, gelabgelnimaa lagu jiraa. Wuxuu yidhi wahaadaakan, wahaada zamaanu, zamankan zamaanu sabri, sabarka zamankiisa weeye, zamankii la sabrahayo weeye oo sabarka loo baahanaa. Man laka, man yatakafalu, yaa kuu kafaalo qaadahaya laka adiga, yacni man laka, man yatakafalu laka, yaa kuu kafaalo qaadahaya, bilatii tii yaa kuu kafaalo qaadahaya, ka qabdin shiddatuhaa, shiddadeedaba ka qabdin qabasho la mid ah, calaa jamrin dhuxul la qabtay, oo fatanjuu aad ka badbaadida min albalaa, dhibaatada aad ka badbaadid. Zamankii sabarkaa la joogaa, yaa kuu saamaxaya zamankan inaad sabarka laasimayso oo Ilaahay cabsihiisa laasimayso, zamankan oo dhibkiisa qofka sabrahayo, qofka xaqa haystaba uu la mid yahay sidii nin dhuxul daba haysta oo kale uu la mid yahay, dhuxul dahab daba nin haysta la mid yahay. Waa xadiiskii buu ishaaraya, ya'tii cala annaasi zamaanun asaabiru fiihim calaa diinika alqaabida cala aljamr. Xadiisu Tirmidi buu ahaa oo xasan ah, saasuu le. Marka taasuu ku ishaaraya. Man laka, man yatakafalu laka, yaa ku kafaalo qaadahay, bilati bilxaalati, biluzuumi alxaalati, xaaladii laasimitaankeeda, ka qabdin shiddatuhu, xaaladda adeegeedaba ka qabdin qabasho calaa jamrin dhuxul oo gacanta lagu hayo ay la mid tahay. Fatanjuu aad ka badbaadid marka min albalaa, inaad diintaada iyo islaamka aad ku dhaqmaysa yaa ku damaano qaaday waqti oo ninka diintiisa haystana dhuxul haysta la mid yahay ayaa la joogaaye. Saasuu leeyahay sheekha. Waa xadiiskii yaatii cala annaasi zamaanun asaabiru fiihim calaa diinihi kalqaabidi cala aljamra, xadiisu Tirmidi xasanka ah. Walow ana caynan saacadad latawakafat saxaa'ibuhaa bidamci diiman wahutala. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullah calayh: walow ana caynan il saacadad saacada saaxibaha, saaxibkeeda hadday kaalmayso, yani alalbukaa oohin ku kaalmayn laheed, saacadad hadday kaalmayn laheedoo isha saaxibkeeda oohin ku kaalmayn laheed, latawakafat Way daadin laheed, latawakafad, way daadin laheed, saxaa'ibuhaa, duruuraheeda, duruurteeda, isha duruurteeda waa ilinta iyo biyaha ka imaanaya weye. Bidamci, ilin bay daadin laheed, diiman xaaluu yahay damcigaas kii joogtaa, wahutala xaaluu yahay kii bululuqaynhayo oo aan go'aynin. Maanta wuxuu yidhi dhibka jira sida munkarka u batayo, haddii isha haddii ay kaalmayn lahayd saaxiibkeeda oo ishaan maanta ay saaxiibkeeda kaalmayn lahayd, oohin ku kaalmayn lahayd, isha ilinay daadin lahayd. Yacni sida cibaado darrada jirto, munkarkii faafay, baadilka maanta adduunka ka socdo, laakiin hindhiyaa ishiyaa ku kaalmaynaynaa bir, ishi waa iska qalaalan tahay, waxba ma oynaysaba. Walow anna caynan il saacadad saacada saaxibahaa, saaxiibkeed haddii ay kaalmayso, yani alalbukaa ku kaalmayso, latawakafad, way daadin lahayd, saxaa'ibuhaa, saxaa'ibulcayni, isha duruuraheeda, bidamci, ilin bay maarta ku daadin, bidamci yay daadin lahayd ilin, bidamci tawakafad ku tacluuja, bidamci ilin bay daadin lahayd, diiman xaalu yahay ilintaas, wahutalaa kii bululqayn, il joog, yani ilin joogta ah, oohin joogta amba qofkeed oyn lahaa. Yani waxaa loo oynaya taqsiirka Ilaahay daacadiisa lagu sameeyo yaa isha u oynaysaa. Walaakinahaa ishi, ama damiirka damiiru qisana ka dhig, walaakinahaa qise, damiiru qisa yufasiru maa bacdahu la dhihi jiray. Walaakinahaa qise qaxduhaa qaxdulcayni, isha abaarowgeeda, isha ama hindhihii maanta ay abaarooyin aan oynaynin, oohin la'aantaas can qaswati alqalbi kaa'inun wuu ahaaday, can qaswati alqalbi, qalbi qaleel xaggiisuu ka ahaaday, qalbigiyaa qalalay, saa darteed markaa qofka ishiisa maba oynaysaba, maba oynaysaba. Walaakinahaa qise qaxduhaa qaxdulcayni, isha abaarteeda ma abaarowgeeda oo ilin la'aanteeda, can qaswati alqalbi naashiyunkii ka dhashay wey, can qaswati alqalbi, qalbi qaleel xaggiisu ka dhashay, qalbiga oo qalalay oo can dikri illaahi wa muraaqabati illaahi oo qalbiga ka qalalay ayaa ilin la'aanta iyo oohin la'aanta keentay. Fayaa daycata alacmaari tamshii sabahlala, fayaa daycata alacmaari, cumriyaala kuwoodo dayaca mahayow buu yidhi. Marka waa daycat alacmaar, cumrigii oo maanta iska dhammaanayo, iska socdo, oo dadkii aan ka faa'iidaysanaynin, cibaadii waxbarashii camal saalax lalahayn, taasuu sheekh maarta ayuu ka calacalahayaa oo u naadinaya. Fayaa daycata alacmaal, cumriyada dayaca mahayow buu yidhi. Ama waxaa leedahay fayaa daycata, yaa qowmi, qoomka, ixdaruu, iska jira, daycata alacmaali. Marka fayaada marka waxay ku jirtaa dadka, fayaa qowmi, qoomka, ama fayaa ikhwati, walaalahayow, ixdaruu, iska jira, daycata alacmaar, cumriyadan dayaca mahayo iska socdo, cumriyadan dayaca mahayo, cumrigan iska socdo, habeen maalin iska socdo, waxaan laga faa'iidaysanayn. Tamshi xaal ay tahay cumrigii, cumriyadii tamshi ay soconayso, sabahlala, bilaash ku soconayso, meel tabahlala faariqatan, ayadoo waxba lagu qabsanin. Qofka hurdu ku jira, ciyaaru ku jira, baashaalu ku jira, maanta waa dhammaana, berri waa dhammaana, kii waa wax soo waxba qabso, iska dhammaanaya. Wuxuu yidhi taasaan aad ugu xumahay buu yidhi. Fayaa daycata alamaari, fayaa qowmi, qoomka, ixdaruu, iska jira, daycata alacmaar, ka jira, iska jira. Yani yata'asaf can daycata alacmaar buu sheekhu wuxuu ka xun yahay cumriyadan iska dhammaanaya. Tamshii xaal ay tahay acmaartii tii soconayso, sabahlala xaal ay tahay tii bilaash ah, bilaash ku socoto. Binafsii man istahdaa, binafsii man istahdaa ila Allahi waxdah. Binafsii afdii waan furanayaa, binafsii bacda marka afdiida u qadar ku tacluuja. Binafsii afdii waan furanayaa, binafsii naftayda ayaa dhibaat wax kastoo khatara ayaa naftayda uga furanayaa. Man qof baan naftayda ku furanayaa, istahdaa hanuun dalbay, ilallaahi, Ilaahay xaggiis, waxdahu, Ilaahay keligiis qofka hanuun ka dalbahayo oo maanta Ilaahay mauna cid kaleba aan martaa aan rajo ka lahayn oo Ilaahay uun hanuun ka dalbahayo oo hanuunka ku dadaalayo, kaas nin fiican wey, naftaydan ku furanayaa buri. Wa kaana uu ahaaday, wa kaana alqur'aanu, qur'aankaba uu ahaaday, lahu asaga shirban nasiib, qur'aankana nasiib u helay oo maqsala, meel dembiga layskaga dhaqa u ahaaday.
Ninka Qur-aanka nasiib u helay, Qur-aanka xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo daraasadiisa iyo had iyo jeer ku dhex jiro oo nasiibka kusoo aadayba inuu Qur-aanka maarata oo Qur-aanka noqday oo Qur-aanka u noqday waa maqsala, meel dembiga laiskaga dhaqo. Ila Qur-aan marka akhriso, meel kastoo Qur-aanku akhriso waa meesha dembiga lagaga dhaqaa. Kaas oo Ilaahay keliya ka hanuun dalba, kaasaa naftayda ku furanaya buu le. Nin fiican waayo, naftaydan ku furanaya. Kaana lahu lqur'aanu, Qur-aanku uu ahaaday shirban ay nasiiban, nasiib. Dadka markay qaybsanayaan, ninka Qur-aanka nasiib u helay oo maqsala, meel dembiga laiskaga dhaqo u noqday, kaasaa naftayda ku furanhaya. Wadaabad ay wanaagsanaatay calayhi korkiisa arduhu, dhulkiisa u wanaagsanaaday dhulkii. Marka ninka wadaabad ay wanaagsanaatay calayhi, cala almustahdi wa ila Allahi waxda, ninka Ilaahay keliya kanuu dalbayo, dhulkiisa arradii dhulka uu joogay marka ay wanaagsanaatay oo fatafataqad ay furfurantay, waxaa wey fatafataxad waay, fatafataqad ay furfurantay bikulli cabiirin, caraf kasta la furfurantay, xiina asbaxa markuu ahaaday mukhdalaa, kii la qooyey markuu ahaaday oo Ilaahay nicmadiisii, barwaaqadiisii, hidaayadiis ku qooyey. Yani qofka Ilaahay keliya ka hanuu dalbayo oo qaariga Qur-aanka nasiibka u helay waa qof hadduu nool yahay, hadduu dhintaba meel aan meeshuu joogo ay carfayso waay. Hadduu dhintana qabrigiisa carfaay, hadduu nool yahana meel aan meeshuu joogo ayaa carfayso. Marka kaa weeyaan wadaabad ay wanaagsanaatay calayhi, cala almustahdi, arduhu, arladiisa, dhulkiisa, arladiisa ay wanaagsanaatay oo fatafataqad marka ay furfurantay arladii bikulli cabiirin, caraf kasta, yani bibarakati daacatihi wa qiyaamihi bifaraa'id illah wey. Xiina asbaxa markuu ahaaday mukhdalaa, kii la qooyay ama mukhdalaa, la saafi yeelay, dembigii iyo xumaanta markii laga saafi yeelay uu ahaaday nin caraf badan. Fatuuba, duubaankii janaad baa lahu lilmustahdii ila Allahi waxda. Fatuuba, duubaankii janaad, jannadii, geed janaadkii ama jannadii baa u sugnaatay lahu lilmustahdi. Washawqu, hilowga, washawqu, ashawqu ilaa liqaa'i illaahi wa ilaa hawaabi illaahi uu u hilowsan yahay, yabcahu wuxuu bixinayaa hamahu, yabcahu wuxuu kicinayaa, bixinayaa hamahu, hamigiisuu kicinaya. Waa nin Ilaahay aada ugu hilowsan, jannadiisa iyo maarata u hilowsan wey. Hilowgaas jannada uu hilowsan yahay ayaa kicinaya mar walba, cibaadada u kicinaya, Qur-aan akhriska u kicinaya, waxbarashada iyo waqtigiisa kafaa'idisa u kicinaya. Wazandul asaa, murugta madagteeda, wazandul asaa, murugta madagteeda, yahtaaju lxusna, murug buu murugtuu kicinayaa filqalbi, qalbiga, mushcilan xaaluu yahay kii horinayo. Zandul asaa, murugta madagteeda. Madag waxaa la yidhahdaa baadiyaha markii la joogo labada geed oo la saaro, oo marka inta la saaro dabka laga shito, oo saa la yidhahda dabka laga shita ayaa la yidhahdaa madag baa la yidhahdaa af Soomaaliga cadiga. Saas weeyaan wazandul asaa. Marka micnaha waxaa weeyaan ninka oo u hilowsan Ilaahay jannadiisa u hilowsan, hilowgaasaa kicinahay murugtiisa, soo lama dhihin uu ka murgayo cibaadada iyo daacada. Marka murugtaas madagteeda oo ay qalbigiisa ku shidmayso ayaa qalbiga murugta ku abuuraysa, markaasuu asagana isla shidma oo khayrka u jeesana. Wazandul asaa, marka isticaaro weyna ku jirta. Wazandul asaa, murugta madagteeda, yahtaaju wuu kicin, ay yuhiiru waayo, wuu kicinahayaa filqalbi, qalbiga, yuhiiru lxusna, murug buu ku kicinahayaa filqalbi, qalbiga, mushcilan xaaluu yahay kii maarata hurinayo, mushcil ay muuqid. Wuxuu ka murgahayaa cumrigii ka daycamay oo Ilaahay cibaadadiisa iyo diinta barashadeedii khayrka aan ku samaysanin intaasoo sano maarata korkiisa ku dhammaaday, taasuu ka murgahayaa. Marka huwa qaariga almujtabaa, kan la doortay way, Ilaahay agtiisa laga doortay. Qaariga huwa mustahdiga ama qaariga isku mid wey. Almujtabaa kii la doortay oo Ilaahay agtiisa. Yaqdu wuu ka lahaa cala annaasi, dadka, kullihim dhammaantood, qariiban xaaluu yahay kii dadka u dhow, ama qariiban xaaluu yahay kii Ilaahay u dhow, Qariiban xaaluu yahay kii dadka qariibka ah, Ilaahay uu dhow yahay, dadka xaggoodana qariib uu ka yahay. Mustamaalan xaal uu yahay kii la iishanhayo, la iilanhayo oo dhinacaan usoo noqo laleeyahay, dhinacaan soo fiiri laleeyahay. Mu'amala la yadadiilahayo, la yadadiilahayo. Waa qaarigu ammaanay ninka Qur-aanka ku camalfalayo. Huwa almujtabaa weeye. Yaqduu cala annaasi kul, dadku kusoo kallahaa subaxii, dadku dhex marahaya isagoo dad Ilaahaygiisuna u dhow oo dadkana markaa qariibka ah xaggooda, oo cibaadadiisa iyo daacadiisa wax uu samaynaya wax dadka kale aan samaynaynin ah, qariib ah. Ama qariibanta waxaa tidhahda qaliiban, qariiban linnaasi, dadku u dhow, dadku u dhow yahayoo nin walba maarata yani waa xiriirinaya, waa dhoweynaya. Saas wey xagga maarata akhlaaqda iyo mucaamalada. Qariiban xaaluu yahay kii qariib oo dadka ka fogo xagga cibaadadiisa, dadaalkiisa, zuhdigiisa dadka la mid maaha. Mustamaalan xaaluu yahay kii la eelanayo, yani nin walba wuxuu rabaa inuu xaggiisa usoo jeesto oo maarata u duceeyo oo ka faa'iidaysto ayuu rabaa. Dadka dhan waa nin walba wuxuu leeyahay isoo duceey, saasoo kale. Mu'amalan xaaluu yahay kii la yadadiilahay oo la rajaynayo. Markay kurbo ishida jirto isagaa la rajaynaya, waxaa leeyahay Ilahay noo bari, adaa nin wanaagsanaya, waa la rajaynaya. Yacuddu wuxuu tiriyaa ninka mustahdiga ama qaariga oo xorta ah, yacuddu wuxuu tiriyaa jamiica annaasi, dadka dhammaantooda, mawlan, addoommo ku tiriyaa. Dadka dhan wuxuu u arka addoommo Ilaah inay yihiin oo dur i nacfi wax hanan kara aan jirin. Marka saa darteed marka mana rajaynayo mana ka baqahayo, addoommo way kulli dadka saas u arkaa. Yacuddu wuu tiriyaa jamiica annaasi mawlan buu ku tiriyaa addoommo inay yihiin. Li'annahum addoommaha calaa maa qadaahu llaahu, wixii Ilaahay doono, yujrowna lagu socodsiiyaa afculan, ficil ahaan. Dadka wixii Ilaahay doono bay ficil ahaan u fuliyaan, yaa lagu socodsiiyaa addoommaha. Waxa weeyaan khiyaar male, waxna Ilaahay doono, maa tashaa'una ilaa in shaa Allah wey. Li'annahum addoommaha calaa maagii qadaahu llaahu Ilaahay xukumo oo qadaro ayaa yujrowna lagu socodsiiya afculan, ficil ahaan. Yaraa nafsahu, yaraa qaariga wuu arkaa, nafsahu naftiisa, bidammi eedayn awlaa inay ku habboon tahay. Naftiisina eedayn ku habboon tahay ayuu isku arkaa. Dad kaleba ceebaheed ma fiirinayo, wuxuu leey teedaaba eedayn ku habboon, maxaa dad kaleba marka aan wax ugu sheegahayaaba, taydaaba marta ceebteeda dhammaanaynin. Yaraa nafsahu naftiisuu arkaa bidami eedayn owlaatii ku habboon inay tahay. Li'annahaa nafta lam talcaq ma leefsanin cala almajdi, calaa talabi almajdi, sharaf raadin darteeda, min asabri sibirka xaggiisa, wal alaa xagga dacarta kama leebsanin. Waa wuxuu leeyahy sababta isku eedayna waxaa weeya naftiisa naf sabartay oo dhibaatada maarta ku sabartay iyo maarta mujaahadada iyo dadaalka iyo salaatuleylka iyo soonka badan iyo naf ku sabartay ma aha oo tarbiya badan qaadatay maaha. Saa darteeda marka wuxuu leeyahy anaaba gaabiiba, anaaba maarta nin dhibaato badan makaarihida naftana cayso nin ku sabray miihi. Liannahaa naftiisa lam talcaq ma leebsan min asabri waalala. Sabrka waa sibirkii way, alahana waa dacarti, waa saas wey. Markay dacarta ay tahay alaha la yidhahdaa, markii lasoo miiro oo sibir ahaan loo soo sameeyana sibir waay, isla iyadii le waay. Marka wuxuu le sibirka ma leebsan, sibirka waa waxaa weye waa kharaariyay sooma oo lama laqi kara. Macnaa qof naftiisa marka mujaahadadii, dadaalkii, salaatuleylkii, tahajudkii, wardigii, adkaartii nin naftiisa ku sabartayoo oo ku dadaalay ma aha. Saa darteed wuxuu le naftan gelabgelab waay, waxba maartay ma hayso. Waqad qiila waxaa la yidhi mar hore culimmadii hore ay dhaheen, Wahb bin Munabbih baa laga sheegay ninkii taabiciga ah inuu yidhi, waqad qiila waxaa la yidhi kun ahaw kalkalbi ay la mid ahaw eygaasoo yuqsii ahlu ehelkiisa yuqsiihi ay dheeraynaayeen, kii kalbiga ahlu ehelkiisa ay dheeraynaayeen, wamaa yajtali ee laa yaqtasir asagana aan gaabsanaynin fii nusxihim oo naseexayntooda, mutabadilan xaaliyu kii isku dulaynayo. Waa sida yani waa waxa xukumada marka waxa Wahb binu Munabih iyo rag taabiciinta hore ah, culammadii hore waxay dhaheen ansax lilaahi ka nusxilkalbi liahlihi, saasay dhaheen. Ilaahay dartiisa dadka ugu naseexay Sida eygiiba dad ehelkiisa dadku uu guriga albaabkiisa u taagan yahay uu u waardeynayo uga naseexayo, ayaga way gaajaysiinayaan, way garaacayaan. Marka asagana mar walba meeshuu taagan yahay oo waxa waa ilaalinaya, waa ku sabrahaya dhibaatada oo waardi habeenkana hohduka, habeenka dhan waa soo jeedaa oo eeyaha waardiyada waa ku sabra. Sabarka eyga oo kale yeelo wey, oo dadkiisa ay had iyo jeer dheeraynayeen oo bannaanka la iska geyna, haddana asagana waa iyagu waardeyna. Maanaa nin dadka saa ugu naseexaynayo, si kasta dadka xaggooda dacaayad iyo wax kasta lagu sameeya, adiga dadka u naseexay. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu ahaabaa waxaa la yidhi wuxuu dhihi jiray: "Kalbun amiinun khayrun min insaanin kha'uunin." Kalbun amiinu, ey aamin ah, ayaa ka khayr badan insaan oo khiyaana oo ku khiyaanaya, eygaa ka ron. Marka wuxuu yidhi: wakun ahaa, waqad qiila, waxaa la yidhi: kun ahaw kalkalbi, ay la mid ahaw eygaasoo yuqsiya ay dheeraynayaan ahlahu ehelkiisa, ayay bannaanka la geynayo, albaabka hore la geynayo, wamaa tali aan gaabsanaynin asaga fii nusxihim nusxi ahli, ehelkiisa oo naseexintooda aan ka gaabsanaynin, mutabadilan xaaliyu ka isdulaynayo. Lacalla ilaaha alcarsh. Markuu naseexadii uu ka baxay sheekh, dacow galay. Marka oo wuxuu rabaa muqadimadii inuu gebagabeeyo. Wuxuu yidhi: lacalla wuxuu mudan yahay ilaahal carshi, carshiga ilaahigiisa, yaa ikhwatii, walaalahayow, yaqi inuu ilaaliyo jamaacatanaa, jamaacadeena, kula almakaarihi, wax kastoo la nacayo dhammaan, huwala oo argagixinayo, huwala laga argagaxayo. Taasaan Ilaahay ka rajaynaya buu yidhi. Lacalla waxaan lacalla allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay aan ka rajaynayaa ilaahal carshi, carshiga ilaahigiisa, yaa ikhwatii, walaalahayow, yaqii in ilaah carshiga inuu ilaaliyo jamaacatanaa, jamaacadeena, kula almakaarihi, wax kastoo la naco dhammaan inuu ka ilaaliyo, makaarihigaasoo huwala kii laga argagaxa ah. Wabillaahi wuxuu wayajcalunaa dheh, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi, wayajcalunaa inuu Ilaahay naga yeelo, miman duul inuu Ilaahay naga mid yeelo, yakuunu kitaabuhu, Ilaahay kitaabkiisu ahaanayo, shafiican kii shafeeca lahum iyaga, ku kitaabka Ilaahay u shafeeca inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa buu yidhi. Id cille maa nasuuhu, ma halmaamin hu kitaabka, dad kitaabka halmaamay jamaacadeena ma aha, oo fa yamxalaa uu jaajuuso. Qur-aanka hadaad akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa halmaanto, aakhir waa ku jaajuusa. Maanaa alqur'aanu xujatun laka aw calayka way ku dacwayna. Id maa nasuuhu, ma halmaamin hu qur'aanka akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ma halmaamin, oo fa yamxalaa uu jaajuuso. Yani walaa tajcal, waa taa ducadii ahayd, walaa tajcal qur'aana bina maaxilan. Ilahu qur-aanka kuu jaajuusa ilah wax naga dhigin. Qur-aanka uu shafeeca, alqur'aanu shaaficu mushafac wa maaxilu musadiq, waman shafaca lahu lqur'aanu yowma alqiyaamati naja, waman maxala bihi lqur'aanu yowma alqiyaamati akabahu lahu fi nnaari calaa wajh. Axaadiis badan baa ku soo arortay. Wabillaahi xawlii wactisaamii, waxawlii xiiladaydi billaahi waaye, wactisaamii qabsashadeedii billaahi waaye, wa quwatii awooddaydina billaahi Ilaahay weeye. Xooggayda, xiiladay, waxayd kule Ilaahay un weeyaan, Ilaahay baan ku tiirsanahay. Wamaa lii aniga iima sugnaanin, wamaa lii, wamaa liya iima sugnaanin, yani wamaa liya, maa liya maa actamidu, waxaan cuskanahaya ma leh, ilaa sitruhu, Ilaahay asturkiisa mooyaan, mutajalilan xaalaan ahay kii Ilaahay asturkiisa isku daboolahayo. Xoog iyo xiile ma lihi buuri Ilaahay mooyaan. Wamaa lii aniga ima sugnaa, wamaa liya, wamaa liya maa actamidu, waxaan cuskado isku hadlaya ma leh, ilaa sitruhu, Ilaahay asturkiisa, mutajalilan xaalan ahay kii mutajalilan bihi, bisitr illaahi, anoo Ilaahay asturkiisa in aan isku daboolo mooyaan, Ilaahay asturo mooyaan, xoog iyo xiile ma lihi buu yidhi sheekha. Fa yaa rabbi, rabbigayow, anta adiga allaahu Allah tahay, xasbii baa tahay, kii igu filan baa tahay, wa cuddatii gaashaankay baa tahay, adaa ii gaashaan oo kii ilaalinhayo dhibaatooyin kastaan ugu gaashamanayo adaa tahay. Wa cuddatii gaashaankay baa tahay, yani lilxawaadith, dhacdooyinka oo dhan ilaahu adaa gaashaan iga ah, gaashaan macnaa kii iga celiya iga ah. Calayka ictimaadii, cuskanyadeydii Ilaahow calayka korkaada waay, adigan baan ku cuskanayo, kugu tiirsanayo. Daarican xaalan ay mutadarican kii khushuucahayo, mutawakilan xaalan kii Allihiisa keliya tala saaranhayo. Yani xasbuna Allahu nicma alwakiila buu beedka ku dhammeeyey.
Daarican xaalaan ahay kii tawaaducahayo, Ilaahay u tawaaducayo, mutawakilan Eebbe keliya tala saaranhayo, saasaan ahay barmka. Ilaahu adaa, anta Allaahu xasbii wacudatii, calayka ictimaadii, daarica mutawakila. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.